Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam meel baa dunida fiid ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Faransiiska oo ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii xal la ciyaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saara. Waa mahadsantihiin asxaabta. Haddaan ku bilowno kulmadii xal la ciyaaray, Talyaanigu oo ciyaaray. Talyaaniga kulinkii kulka ka hor Ingiriiska waa garaacay. Marka nimanka 2-1 ku garaacay. Marka xalay way guuleysteen, 2-0, 2-0 bay ku guuleysteen. Marka xidiga kasoo jeeda Argentina hal gool buu dhaliyay, inkastoo cunugan dhale xidigan kasoo jeeda Argentina ay dhalasho siiyeen oo xalay wacdeeyay oo gool dhaliyay. Marka Talyaani xalay way guuleysteen, laba gool bay ku guuleysteen ayagoo gool laga dhalin. Hambalyo dadka taageera Talyaaniga. Kulamada kale waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo, xulkiisa way guuleysteen. Marka Cristiano wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan xulka Portugal, goolkii 122aad buu dhaliyay. Marka Cristiano waxba laga qaban karo, wuu shaqloonaya maadaama ay Manchester United ku fududaatay xidigan koox uu kusoo biiray koox ka dhirta Sacuudiga, Sacuudi Carabiya uu kalkacsaday. Marka xulkiisana oo hadda saa uu si fiican u ciyaarayo. Cristiano waxaa ka dhiman xulkiisa inuu kula guuleysto koobka adduunka leh, uma harin wax kale inuu kula guuleysto. Marka Cristiano kubadda cagta wax badan buu ka qabsaday. Hambalyaan leeyahay dadka taageera Cristiano Ronaldo iyo xulka Portugal. Portugal way guuleystay, hambalyo waan leeyahay. Ingiriiskana waa ciyaaray. Ingiriiska laba kulan isku xigtay badinayaan. Marka xalay Uruguay waxay garaacayeen Ukraine. Marka sheekay xalay xulkiisa waa la garaacay, inkastoo xidigaha Arsenal ay iska yihiin niyad u dhisayeen. Marka hambalyaan leeyahay Ingiriiska. Tababaraha Ingiriiska amaan wuxuu u qabay Bukayo Saka. Marka Ingiriiska iyakana way guuleystaan, hambalyaan leeyahay. Kulamada caawa la ciyaaray waxaa kamid ah Faransiiska baa ciyaaraya, uu kabtan yahay Kylian Mbappe. Marka Faransiiska waxay doonayaan inay guuleystaan mar kale, maadaama kulankii hore Holland ay ku fadhiyaan goolasha qaybta koowaad 3-0 ay ku hayeen. Marka ninka kabtan fiican baa la oranayaa. Marka waan arki doonaa iyakuna hadday guuleystaan. Holland ayada ciyaaraysa 4-0 lagu garaacay. Kulamada baa la ciyaaraya, inkastoo ay soo laaban doonaan kooxaha. Marka waxaan xuleynay baryahan waan kooxay doonaa. Waan arki doonaa Arsenal iyo City ta dhex marta, Barca Real Madrid kii koobka qaada. Marka kooxihii soo noqon doonaa. Dadka markay kooxaha la aado, xilalka la aado, dadan kooxaha ka cabsadaan inay xidigo soo raamaan, laakiin inta wax degsi u tago dadka fan fiican, kooxaha fan fiican ku jirin ay wax degsi u tahay, sida Liverpool iyo Chelsea oo kale. Hadday soo laabtaan ay sidaan afarta sare kusoo bixi lahayd koox walba Liverpool iyo Chelsea raadinayaan, wax kale ma raadinayaan. Marka kooxihii waa soo laaban doonaa. Intaan waa kaftan. Sababta waxaan ka codsanaya muuqaalkeena aad share garaysan, subscribe isataan, ili gareysaan muuqaalka muuqaaleen taknu doon. Sidaas iyo nabadgelyo.